Sidatee dookhaygu raacay xubintii dareenkee.
Heeskan waxaa la haystaa isaga maahane, waxaa la haystaa dareenka isaga ku duugan. Marka dareenkaas ayaa sababay inuu muujiyo shucuurta jirkiisa isaga ku duugan. Wixii intaa ka dambeeyana isaga wuxuu noqday qof qalbigiisa jabay, qof noloshii ka dhacay. Ugu dambeyntiina waxay sababtay in uu sidaan xaalkiisa uu noqdo uuna waasho. Jacaylku waa xanuun, waxaana daawo u ah xanuunkaasi qofkaasi qofka uu jeclaa inuu helo. Hadduu waayana dee qalbigiisa iyo jirkiisa waxaa ka qarxay foolkaano. Haddaad maqli jirtay foolkaano wuxuu ka qarxaa dhulka, hadda wiilkan isaga qalbigiisa ayaa foolkaano markaan ka qarxay. Waxaana wanaagsan saaxiib yaal, soo dhowaada. Muuqaalkan uu ka duwan yahay muuqaaladii aad iga barateen. Muuqaalkan aan hadda aan idiinsoo gudbin doono dhowr jeer ayuu iga soo horbaxay anoo ku jira halkaasi TikTokta. Kadib markuu muuqaalkan uu in badan igu soo laabtay, waxa aan xoogga saaray inaan wax aan ka ogaado qisada ku hoos duugan muuqaalkani iyo sababta uu social media saacadii ugu dambeysay sidaan ba'an ugu faafay. Markaan tixraacan ku sameeyey muuqaalkan iyo wiilkanba, waxaan soo ogaaday in ay ku hoos duugan yihiin qiso jacayl oo xanuun badan. Haa, qiso jacayl oo xanuun badan. Waxaan filayaa dad fara badan oo wax ka yaqaana jacaylka, jacaylna soo maray. Jacaylkuna waa qaraar ama waa macaan kolba sida uu kugu soo maro. Markii ay ogaadaanna qisada wiilkan ku dhacday xanuunka ay leedahay, waxaan filayaa mid la mid ah in ay iyaguna ay dareemi doonaan. Wiilkan sida la ii sheegay waxaa asiibay jacayl, weliba jacaylka sii kala xanuun badanay, midkii ugu xanuunka badnaa. Wuxuu waayey qofkii uu jeclaa, wuxuu waayey qofka uu in badan uu ku hamin jiray, wuxuu waayey qofkii nafsadiisa uu u hibeeyey, wuxuu kula waayey qofkii nolosha uu islahaa inta ka dhiman intii la nool yahay la wadaag. Haddaba intaana muuqaalkaasi aan gudagelin, muuqaalkan saameynta ku yeesha baraha bulshada, wiilkan muuqaalkiisa ila daawada.
Howbaadi baduu habaabay khalaabay iilow, howbaadi baduu habaabay khalaabay iilow, waa lay axaadii sidaan ku eegay alaalaxdiya muuqiiluhu waxay haysteen dayaxoo hoggiisii ka soo baxay albaarkee.
Martin.
Umantiyo sidatee dookhaygu raacay xubintii dareenkee diirisay naftayda amarale uurkaad ku taala ama.
Cajiib. Horta muuqaalkani waa muuqaal dareen leh. Qofka marka ugu horeyso muuqaalkan uu arko ayuu dareemayaa, isagoo xitaa aan xog fiican ka haysan qofka iyo muuqaalkanba, ayuu wuxuu dareemayaa ninkan da-da yar waxaa haya sidaana u galay inuu yahay xanuunka jaceylka. Haa, jaceylku waa xanuun, waxaana daawo u ah xanuunkaasi qofkaasi qofka uu jeclaa inuu helo. Hadduu waayana dee xaalkiisu qofkaasi bariga dhexe ayuu noqonayaa. Marka waxaa laga yaabaa dadka qaarkood markaan idhaahdo jaceyl in dadka qaarkood ay la yaabaan ama ay ku qoslaanba qofkaasi ama dadkaas. Waxaa laga yaabaa inaysan dee jaceylka aragti fog ama aragti dheer aysan ka haysanba. Marka midaas ayaa keentay in jaceylka ay u arkaan dee wax yaroo iska fudud oo easy ah, dadka da-da yarna jaceylkaasi ku dhaca. Laakiin jaceylku qofka hadduu weyn yahay haddii kaleba, qofka jaceylka qofuu danaa ma leh. Qofka hadduusan hore ugu soo dhicin, isagoo weyn ayuu jaceylka qof ku dhacayaa, haddii kalena hore usoo maro jaceylkaas. Marka hadda wiilkan sida hadda ka muuqata dareenkiisa wuxuu la haystaa heeska. Heeskan waxaa la haystaa isaga maahane, waxaa la haystaa dareenka isaga ku duugan. Marka dareenkaas ayaa sababay inuu muujiyo shucuurta jirkiisa isaga ku duugan. Hadda saa ka muuqataba, wuxuuna u arkaa isaga hadda in ereyadan iyo heeskani in isaga ku socoto. Haddaba wiilkan qisadiisa iyadoo kooban haddaan idiin dhiibo, horta wiilkan hadda wuu xanuunsan yahay ama wuu waalan yahay, wuxuuna la waashay waa gabadhii uu jeclaa kadib markii uu waayay jeceylkeedii. Wiilkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Khaliil Bashiir, waana ex ciyaal reer Xamar. Markii dee Soomaaliya waqtigii burburkii kadibna wuxuu soo aaday halkaas iyo Afrikadaas dhexe.
Kadibna wuxuu kusoo aaday halkaas iyo America. America ayuu in badan soo joogay. Wuxuu ahaa farsamo yaqaan iyo cameraman. Isagoo halkaas ku sugan ayaa waxay isbarteen gabadh. Gabadhaasi ayay in badan ay xiriir jaceyl ay wada lahaayeen. Markii dambena ay ku ballameen in ay guur ay yagleelaan oo ay mustaqbalka dambena ay wada qaataan. Waxaa dhacday in gabadhii ay Soomaaliya soo aado, iyadoo markaasna aan u sheegin wiilkan hadda iyada jecel sababta ay u tegayso Soomaaliya. Markii laga joogo adiga in muddo ah, waxaa dhacday wiilkan gabarh saaxiib la ahayd gabadha uu jeclaa oo markaasi soo aaday Soomaaliya inay ku kulmaan halkaasi America. Kadib gabadhii ayaa update garaysay wiilkan, waxayna u sheegtay in qoftii isaga uu jeclaa ama heblaaye ama saaxiibtiisba Soomaaliya lagu guursaday, islamarkaana uu guursaday nin markaasi ay isku yaqaaneen dalkaasi Mareykanka. Waxayna usii raacisay, miyaysan kuu sheegin ayada? Markii hadalkaasi gabadhaasi afkeedu ka soo baxay, wiilkii waa qaliile, qalbigiisa iyo jirkiisa waxaa ka qarxay foolkaano. Haddaad maqli jirtay foolkaano wuxuu ka qarxaa dhulka, hadda wiilkan isaga qalbigiisa ayaa foolkaano markaan ka qarxay. Kadib uu iska tegay. Markuu meel tegay, wuxuu wacay ama wuxuu garaacay gabadhii. Dhowr jeer ayuu garaacay, way ka qaban weysay. Markii dambe way ka qabatay. Markii ka qabatay, wuxuu ku yidhi, ii waran. Markii in yar las waraystay ayuu wuxuu weydiiyey hadalkii uu soo maqlay inay wax ka jiraan. Kadib waxay u sheegtay inay jiraan, islamarkaana ay run ay tahay middaasi. Wuxuu ku yidhi, aawo jeceelkeeni? Waxay ugu jawaabtay, jeceelkaaga ma qasab baa? May, buu yidhi, waataan isjecleen, waataan guur iyo axdi iyo mustaqbal aan isla meel dhignay, middaasi waxay ku dambeysay. Calaa kulli xaal, hadalkii waxa lagu soo koobay, qofkii aan jeclaan waan haystaa, adigana jecelkaaga raadso. Telefoonkiina markaasi waa lagu damiyey odabahalkaani. Wixii intaa ka dambeeyana isaga wuxuu noqday qof qalbigiisa jabay, qof noloshii ka dhacay. Ugu dambeyntiina waxay sababtay in uu sidan xaalkiisa uu noqdo, uuna waasho. Hadda wuxuu ku nool yahay dalkaas Mareykanka, wuxuuna la nool yahay waalidkiisa sida la ii sheegay. Dee jeceelku waa mar wuu xanuun badan yahay, marna wuu macaan yahay. Dee rag badan oo markaasi adkaa oo ragga intooda kale ka awood badan kana iishee karti badnaa ayuu dhulka soo dhigay. Inta badan dumarka waxay sameeyaan, walow aan la oran karin dumarka oo dhan, laakiin qayb ka mid a dumarka waxay sameeyaan, qofka intay marka hore ay u carab lalaadiyaan, markay arkaan qofkaasi in ayaga uu siiyey doontii jeceelkana ay saareen, markii badweynta ay dhex geeyaan ayay doontaasi uga degtaan. Qof doon la soo saaray, badweyn la keenay, isagoo dabaal aqoonna doontii loogu degtay, siduu noqon karaa? Wuxuu noqonayaa sida hadda wiilkan uu yahay ayuu noqonayaa. Calaashaan dabaal qofkaasi ma yaqaano, marka dambena qofkaasi wuxuu ku dhimanayaa badweyntaasi gudaheeda. Markaana midaan waa la mid. Wiilkan marka hore jeceyl ayaa lagu beeray, jeceylkii markii uu bartanka u fariistay ayaa laga danaystay. Maantana xaalkiisu waa sidan, wuxuu ka dhexaysayaa waddooyinka iyo shaariciyada magaalada. Adigana daawanayana, jeceylka maxaad ka aaminsan tahay? Wiilkan dhibanaha u ah jeceylkana maxaad kula talan lahayd? Xagga hoose commentiga nagu reeb, muuqaalkana hala fogeeyo si uu meel fog u gaaro. Mahadsanid.